Crypto trading meeqa lacaga ayaan ku bilaabi karaa? $100 maalin kasta ma ka samayn karaa? Halkeen ka baran karaa crypto trading? Dhammaan su'aalahaas iyo wax walba crypto trading la xiriira ayaan muuqaalkan uga hadli doonaa. Fadlan subscribe saar channelkan si aad u hesho muuqaalo badan oo ku saabsan tradingka ama cryptocurrency guud ahaan. Crypto trading waa mid ka mid ah xirfadaha ugu qaalisan waqtigan la joogo caalamka, aadna ku samayn karto lacag xorriyad leh. Muuqaalkan ayaa kugu falanqeyn doonaa wax walba aad u baahan tahay crypto trading iyo sida u shaqeyso. Horta marka koowaad, waa maxay crypto trading? Crypto trading waxaa la yidhahdaa inaad si maalinlaha uga shaqaysato suuqani cryptocurrency sida forex oo kale, adigoo taxliilinaya suuqa, isticmaalayana chartiga. Waxaan u baahan tahay inaad barato aqoonta loo yaqaano technical analysis. Taas waa isla fahnay. Haddaba waa maxay shuruudaha laga rabo qofka trader crypto noqonayo? Kow, shuruudda koowaad waxay noqonaysaa waa inaad taqaano basics of cryptocurrency ama fundamental of cryptocurrency, taasoo ah aasaaska iyo basica suuqa. Sidoo kalena waa inaad marka labaad barataa technical analysis oo ah taxliilinta farsamada suuqa. Sidee u noqon kartaa trader ama sidee u baran kartaa trading crypto? Marka aad crypto trading baranayso, waxaad u baahan tahay dhowr qodob inaad iska dhisto oo aad si nadiif u taqaano. Qodobka koowaad waxaa waaye technical analysis oo ah aqoonta lagu taxliiliyo suuqa. Qodobka labaad waxaa waaye risk management oo ah sida aad u maareyn lahayd khasaaradaada iyo faa'iidadaada. Qodobka saddexaadna waxaa waaye trading plan, waa inaad barataa sida loo sameysto ama trading plan waa inaad leedahay. Qodobka afraadna waxaa waaye psychology, waa inaad ka dhisan tahay oo suuqa niyad ahaan aad la falgeli karto khasaare iyo faa'iido intaba. Meeqa lacaga ayaad ku bilaabi kartaa crypto trading? Marka ay timaado crypto trading, waxaa jira laba nooc ama laba siyaabood oo loo trade gareeyo. Qaabka koowaad waxaa waaye spot trading oo ah inaad coin gadato, kadibna markii uu kuu qaaliyo aad iska sell gareyso. Qaabka labaadna waxaa waaye future trading oo ah inaad priceka la falgasho ama priceka meesha aadi doono aad saadaaliso, kadibna haddii uu kor aado meesha u saadaalisay aad faa'iidi doonto, haddii uu hoos aado meeshii cagsigeeda u aadana aad khasaari doonto. Mana kuula talinayo inaad noqoto future trading, waayo ma ahan mid xalaala, sidoo kale waa qamaartan caadiya. Khasaare ma leeyahay crypto trading? Haa, crypto trading markii aadan aqoon u lahayn, runtii waxaan filaa in khasaaradaadu ay aad iyo aad u badnaan doonto, maadaama aqoontaadu ay yar tahay. Sidoo kalena waa inaad sameysaa markasta waxa la yidhahdo risk management, waa inaad sameysaa psychology ahaan waa inaad dhisan tahay, sidoo kalena trading plan waa inaad leedahay. Meeqa ayaa ugu yar lacagta lagu trade gareyn kara cryptocurrency? Markii aad crypto trade garanayso, ma jiro xaddi lacageed oo u go'an, lacag kasta ayaad ku trade gareyn kartaa. Waxaana la xisaabiyaa percentage oo ah 10%, 5%, 10%. Tusaale ahaan, qof $1000 ku trade gareynaya haddii uu helo 10%, waxa uu haystaa maalinkaas $100, halka qof $100 ku trade gareynaya oo haddii uu helo 10% waxa uu haystaa $10. Haddaba ma xiiseynaysaa inaad barato tradingka ama inaad noqoto trading? Waxaa jirta course aan diyaarinay, taasoo aad ku baran doonto wax walba oo la xiriira trading. Waxaad nagala soo xiriiri kartaa social mediahana kala duwan, WhatsAppka ayaad nagala soo xiriiri kartaa.